Sawirkaas muuqaal laga duubay adiga inaad ku tilmaamaysid inuu yahay rasuulka salawatullahi calayhi wasalam, dadkuna ay aada arrintaa u hadalayaan, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudugna ay sheegeen in baatil ay tahay arrintaa laguna soo qabta.
Oo nebi baa la soo wareebaa?
Ha.
Taas weligay ma maqal. Ha, waa sawir wax ku banaan xataa ma maqal. Bal waa la sawir iska daaya.
Galmudug waxay sheegtay in lagu soo qabto maadaama sida ay sheegeen gef aad u geysatay rasuulka. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waaba taas waa aad baa ku ammaanayaaba. Haddayba xabiibka saas u xusuusan yihiin, waa waxa ka waayeybe. Ha, anugu meeshaan ilaa 9 sano baan Ilaahay xuskiisa u fadhiyey iyo xabiibka salawaadkiisa. Marka hal qof oo Galmuduga oo la ninkaasi waa fiican yahay ma maqale, ma maanta Alla hidaaya kusoo dejiyey? Khayr baa sheegaysaa niyo.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad uga xumaaday markay soo baxeen wararka sheegaya in sawirkan sida la sheegayo aada rasuulka lagu sheegay. Marka dadka Soomaaliyeed maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinahayaa dadka Soomaaliyeed iyo kabasii fogba iyo ajnabiba, wixii aan iri anigu haddii ayagu maqleenna waa maqleen, haddii loo bedelayna ma jidho. Sheikh aniga waa sheikhaygii, waa xabiibkaygii, magaciisa Maxamed waa la yidhahdaa, waan jeclahay, hortaydu yaala 24-ka saac. Haddii Alla ku ron yahay wakaas ah, macnaa istimdaad iyo wasiila naga dhaxaysa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, marka dadkaas waxaan ku qancinayaa, anigu ma ahi mataqaanaa baagi nin saqiira, nin waxaan ahay sheeganaya macnaha ahlu xaqiiqa in ahay, nin cilmi baadinka Ilahay daalacsiiyey in ahay baan sheeganaya, cilmu daahirka in aqaan baan sheeganaya. Macnaha cilmu dhanniga dadku isla dhex marayaan haddana maba qiimeeyaba. Marka ninay ka suurtooda maanta inuu gadaal u laabto ma ahi, horaan u socdaa.
Marka ugu dambeyntii, culamo badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadashay waxay sheegeen in lagaa rabo inaad toobo keento, maadaama sida ay sheegeen rasuulkii aflagaadaad u geysatay, oo sida ay culammada ay sheegeen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta macnaha waa toobadu qofka markasta waajib ku tahay. Watuubu ila Llahi jamiican ba ilahi ya ayuha almu'minuuna. Haddaan dambaabay, ayaguna ha toobad keenan, waa toobad keenaya. Taasaan ka leeyahay. Waa toobadu waa shay fiican, laakiin macnaha haddii ay qabaan anaa ku gafay oo ku khaldamay, aan kana xisaabtamayna. Waa toobaduna laxdo kasta aniga waajib ugu tahay in Ilahay u toobad keeno, mu'miniintu dhan bay ku tahay.
Walaac badan ee arrintaa magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka kicisay oo bulsho badanaa kacsan, Sheekh Cabdiweli. Arrintan waxay u baahan tahay in bulshada si guud ahaan la dejiyo. Maxaa ku dejin lahayd, maxaa dhihi lahayd oo warbaahinta kaaga gudbinaa?
Horta waxaa iga gudbinaysaan mataqaanaa bulshada ayadda hadda qur-aankeeda aan sheegay alaha: waman yacshu can dikri raxmaani, hal laxdaa hal milicsi qofki Ilahay xusuusta ka jeesta, Ilahay u yeeli shaydaan baa u yeelaynaa. Waa si awaday u ah oo dadku waddada jidka ka jeedinaya, waxayna malaynayaan annahum muhtaduun, ayoo hanuunsan yihiin, inta kale khaldan tahay. Hadda intaasa meesha ku jidha waa shaydaanka waxa shaqaynaya ee maahan. Anigu mu'min Ilaahay baan ahay, waa isla jeclahay. Ilaahay baa macnaha baakii waa i karaameeyey. Ummadda inaan hanuuniyaan ugu yeeraa maahane ma aan habaabiyo. Haddii hadda wax si iga noqdaanna, hadda maraajicdii iyo kutubtii iyo qur-aankii baan 24-ka saac akrinayaayo, macnaha isagaan u laabtaa. Marka yaa laygu degdegin sida limadahan u maahiye.